Magaalada Buuhoodlena waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen waalidiin iyo ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ee ku yaala Buuhoodle, halkaasi oo waalidiinta, maamulka iskuulkaasi iyo weliba ardaydu ay ka wada hadleen sii xoojinta wada shaqaynta ardayda halkaasi wax ka barata iyo weliba horumarinta iskuulkaasi. Warbixintan waxaa Buuhoodle ka soo dirtay wariyahayaga Malyuun Axmed Xasan.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen macalimiinta dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ee magaalada Buuhoodle iyo waalidiinta ardayda dhigata dugsigaasi ayaa ka dhacay dugsiga sare ee Samatar Baxnaan. Waxaana kulankoodaasi kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo ardayda dhiganaysay dugsiga sare. Waxaana shirkooda uu ku salaysnaa sidii ay xidhiir toosa u lahaan lahaayeen macalimiinta iyo waalidiinta ardayda dhashay. Waa kan maamulaha dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Buuhoodle, Kayse Maxamed Xaaji Cali, oo ka waramaya xaaladda ardaydoodu sida ay wax u bartaan. Sidoo kalena waxa uu maamuluhu waalidiinta u sheegay in ay ka dhimeen lacagihii iskool fiiga ahaa ee markii hore laga qaadi jiray.
Marxaladda ay ku sugan yihiin iyo waxa ay mutaysteen iyo waxa ay rajaynayaan. Ilaahay maadaha ka gaadhay ardaydii ka qalin jabisay sanadkii dhaweyd iskuulka, imtixaanadii la qaaday ee form fourada waxay ka gaadheen darajo aada iyo aada u sarraysa. 7 ka midu waxay keentay A+ oo ah darajada ugu sarraysa ee jaamacadaha sida freega ah loogu galo, iyadoo aan cidna la baryayn. Inkastoo iminka dawlad adag oo musuq maasaqa iyo eexda la dagaalamaysaa ayna jirin oo dadka isku wada xidhaa, haddana derajada ardayga helaa 90% in uu jaamacaddiisa free ku helo ayaa la rajeeyaa oo uusan cidna baryin. Inta kalena derajada ku xigta ayay keeneen. Taasi waxay muujinaysaa in waxbarashadii dugsiyada sare oo 25kii sane aynu soo dhaafnay ama 24kii sane aynu soo dhaafnay aan weli la arag arday reer Buuhoodle ah oo derajadaa keena ama ku dhowaada ay wax weyn iska beddeleen. Isbeddelka ku dhacay waxbarashadii ayay taasi inoo caddaynaysaa. Wax aanu idinku beerlaxawsanaynana maahee, ardayda liiskoodii waa ka halkaa ku dheggan. Ardaydii form fourada ka baxday waa ka halkan ku dhegganoo nin waliba waa daalacanaya, khaanadana way ku jiraan. Waxaanu ama maaragtay been ka sheegayno ama aanu isleenahay lacagta ha laydinku badiyo ama aanu isleenahay iskuullada kale ku baabi'iya ama aanu isleenahay idinka un ha laydinku jeclaada maaha. Waxaa loo baahan yahay guddi in loo samaysto iskuulkan yaroo kooban oo aan lacag laga rabin oo wax kale laga rabin, oo marxaladda iskuulku marayo iyo axwaasha ardaydooda iskuulka u dhigata qura la socota baa la doonayaa inaa u samaysataan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta oo u mahad celiyey macalimiinta dugsiga sare ee Samatar Baxnaan.
Iyo meeshuu joogaana aan ka war hello, aad iyo aad bay u fiican tahay. Weliba waxaan jeclaan lahaa kulanka noocaana in bishii ama labadii bilood ama saddexdii biloodba mar la qabto, si maaragtay laysugu xidhmo waalidka iyo maaragtay macallimiinta iyo ardayda xogteeda loo helo. Waa talaan soo jeedin lahaa. Qodobka uu haddeer macallinku sheegay ee ahaa in fiiga ardayda laga dhimayna, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waalid ahaan, sababtaa waad ogtiin dee dhaqaaluhu dad badan oo maaragtay dee dhaqaalahoodu liitaa jira oo ama laba arday ama saddex arday iskuullada u dhigtaan oo aan awoodda ka bixi karin. Aad iyo aad baan iyadana ugu faraxsannahay. Qodobka ugu muhiimsan ee maaragtay waalid ahaan aanu aad iyo aad u tamadayna waxaa ka mid ah tayada waxbarashada. Macallimiintu imanka haddeer in badan bay annaga hadda dhaliilihiina soo jeediyeen, ee ardaydiina kama warhaysaan, ee iskuullada ma timaadaan. Annaguna annagoo aan dhaliilayn waxbarashada, haddana waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa in tayada waxbarashada macallimiintay ku xidhanta. Annagu waalid baanu, ardaydii saddex xiisadood loo soo geliya, xiisad loo soo geliya, annagu war uma hayno tayada macallinka, war uma hayno. Annaguna waxaan codsanaynaa in tayada macallimiinta iyo ardaydaba waxaa mas-uul ka ah macallimiinta iyo waalidiinta ee maamulayaashaba ka ah.
Waxaa inugu badan oo magaalada ku badan tahriib. Waxa tahriibaya waa ardayda sekondariga iyo kuwa ku xiga. Waalidiinta fadhfadhida iyo inta maqanaya la nooca abaa dhashay. Macallinka ee waalidka waxaan ka codsanayaa in la wacyigeliyo ardayda.
Oo dee la waaniyo masaajidka iyo malcaamadda iyo iskuulka iyo guriga intaba loogala hadlo. Shalay Shangalle iyo Kaarta Gabdheed inta u dhexle 10 arday ka badan inta lagu soo qabto, mid dukaankoodii xaday, mid dhegihii hooyadii sita yaa iyo mid iska socda, intaba way lahaayeen.
Malyuun Axmed Xasan, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.